بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب الألد الخصم وهو الدائم في الخصومة. Haadaa midkani baabu damil aladi, kii afka dheeraa eedayntiisii ayuu u baab yahay. Aladkaasoo alkhasimi ee doodda badnaa. Wa huwa aladulkhasimku addaa'imu fi lkhusuumati, waa midka doodda daa'ima oo doodda joogtaynaya. Sharcigu siduu u eedeeyey iyo axaadiistii nabigeenu sala allahu calayhi wasalam uu ku eedeeyey qofka doodda badan ayuu u baab yahay. Culimmadu waxay leeyihiin, fuqahadu, doodda badan dhibaatada ay iska leedahay waxaa ka mid a oo sharciguna uu diiday kahratu alkhusuumati tuuqicu fi lkadibi gaaliban. Fuqahadu waxay leeyihiin kahratu alkhusuuma, doodda faraha badani, tuuqicu qofka waxay ku ridaa fi lkadibi, beenta, gaaliban. Sida qaalibkaa qofku waxa weeye wuxuu isleeyahay ra'yigaaga difaac ama aragtidaada difaacuu qofku isleeyahay, taasaa waxay la gaarsiinay marka dambe inuu been iyo fujuurnimo uu ku dhaco. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu: luddaa wa tundira bihi, qur'aanka waxaad ugu digi qowman qoom, qoomkaasoo luddan, qaala albukhaariyu cuujan, ee ka qalloocday can ilxaqi, qolo xaqa ka qalloocday oo xaqii marin habaabtay ayaad qur'aanka ugu digi. Qaala alimaamu albukhaariy raximah llahu tacala: xadaثana Musadad Musarad Albasriyu qaala xadaثana Yaxya bnu Saciid huwa alqadaan can ibni Jurayj qaala samictu ibna Abi Muleyka wa Cabdullahi bni Abi Muleyka alqaadi fi xukuumati Cabdillahi bni Zubayr yuxadiثu can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: abqadu rijaali, ragga waxa loogu carab badan yahay, ilallahi, ilaahay xaggiisa loogu carab badan yahay, alaladu, qofka afka dheerow, kaasoo alkhasimu ee doodda badan. Nabigeenna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi ilaahay wuxuu ummadda ugu necab yahay qofka afka dheer ee doodda badan, lianna alkhusuumata tuuqicu fi lkadibi waalfujuuri gaaliban. Sida qaalibka qofku siduu isleeyahay xaqa ama yacni ra'yigaaga difaac ama aragtidaada difaac intuu isleeyahay, gaaliban wuxuu ku dhici fujuur iyo been ayuu ku dhici. Imaamu Dahabi raximah llahu tacaala kitaabkiisa siyarka ah markuu ka tarjamaynayey Imaamu Maalik raximahu llahu tacaala, wuxuu yidhi Imaamu Maalik isagoo masjidka Madiina ka soo baxay ayaa waxaa la kulmay nin la dhihi jiray Abujuwayriya aladii kaana yunsabu ila alirjaa. Abuljuwayriyana waxaa loo nisbayn jiray bidcada la yidhaaho bidcatu alirjaa ayaa loo nisbayn jiray. Sheekhu markuu markiiska ka soo baxayu wuxuu yidhi: Imaam Maaligo, waxaan doonay inaan kula doodo, khusuumo iyo jidaal inaan kula galo iyo munaadaro ayaan dooni. Markaasuu Imaam Maalik wuxuu ku yidhi: fa in ghalabtanii, oo haddaad iga raysana, haddaad ila dooddo oo doodda iga adkaato, xaggee aadiyuu yidhi anugu? Markaasuu wuxuu yidhi: tattabicunii, ra'yigaygaad qaadanuu yidhi, haddaan kaa raayo anigaad i raaciyuu yidhi. Markaasuu yidhi: fa in jaa'a haalithun faghalabanaa, haddii nin saddexaad haddana u yimaado labadaba uu doodda nooga raayana? Markaasuu yidhi: natabicuhu, kan saddexaadaan raacayna. Mid kale hadduu yimaadana ka warran oo inteennii jamaacaday haddana uu doodda nooga adkaadana? Isagaan raacaynaahu hadduu doodda nooga adkaado. Imaam Maalik marka wuxuu yidhi: in Allaha tacaala bacatha nabiyana Muxamedin calaa millatin waaxida wa araaka tantaqilu min millatin ilaa ukhra. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu alayh wasalam ilaahay wuxuu ku soo diray uu yidhi hal diin iyo hal caqiido, adigana waxaan ku arki mar walbaba marba meel inaad ku sii hoyanayso oo ninkii kaa dood badiyaba ra'yigiisa aad qaadanayso. Marka dooddu waxaa weeye mushkiladaasi gaarsiino qofku marba diin iyo marba aragti cusub inuu qaato ayuu qofku gaarsiino. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: baabun, hada midkani baabun baabu idaa qada alxaakimu, xaakimku hadduu wax xukumo, bijawrin, jawrfal hadduu ummaddii uu ku xukumo, ow amase khilaafa ahlilcilmi, ow amase qadaa'an, xugun uu xukumo, xukunkaasoo khilaafa ahlilcilmi, mukhaalifa ahlilcilmi, ahlulcilmigii khilaafsan, fa huwa xukumku qaadigu raddun marduudun, waa mid la radinayo oon la aqbalayn ayuu u baab yahay. Masalada uu doonayo sheekhu halkan inuuga hadlo waxaa weeye qaaligu hadduu jawrfal uu xukumo fa huwa raddun, jawrfalka iyo qadahaya xukumka uu riday waa la radinoo lama aqbalay. Waxaa kaloo la mid ah hadduu qaadigu xukumo khilaafa ahlilcilmi, masale ijmaacii iyo dadkii ahlulcilmiga ahaa khilaafsan.
Qaaligu hadduu xukumo isagana ra'yi ayuu noqono, waa la radinoo lama aqbalayo, axaadiistii ku soo aroortay. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Maxmuud wa Maxmuud bnu Qaylaan Almarwazi qaala xadathana Cabdirazaq bnu Hamaam Asancaani qaala akhbarana Macmar bnu Rashid xaa. Qala imam Albukhaari raximah llahu tacala: waxadathanii Abu Cabdillaahi Nucaym ibnu Xamaad huwa Almarwazi qaala xadathana Cabdullaahi wa Cabdullaahi ibn Lmubaarak ayuu ula jeedaa qaala akhbarana Macmar bnu Rashid can Zuhriy can Saalim can abiihi qaal, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: bacatha annabiyu, nabigu wuxuu diray sala allahu aleyh wasalam Khaalida bna Alwaliid ilaa Bani Jadiima, qolada la yidhaha reer Bani Jadiimu u diray rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Falam yuxsinuu, qoladii gaalada aheed ee reer Bani Jadiima ma aysan hagaajin an yaquuluu, inay yidhaahaan aslamna aslamnaa, yacni luqaddaa way fahmi waayeen inay yidhahaan waan soo islaamnay. Qasadkooday ulajeedadooduna waa inay yidhaahaan waa soo islaamnay. Fa qaaluu, markaasi qoomkii waxay yidhaaheen saba'naa saba'naa, wa yuriiduuna aslamna, waxayna ula jeedaan markaa waa soo islaamnay. Iyagana maxay yidhaaheen? Saba'naa saba'na. Fa jacala Khaalidun, Khaalid wuxuu gudagalay yaqtulu, inuu diluu laayo, waya'siru, uu soo qafaalo. Wa dafaca ilaa kulli rajulin, nin kastuu u dhiibay, ninkaasoo mina annaga naga miduu yidhi Cabdullaahi bni Cumar, asiirahu, ruuxiisii asiirka ahaa oo lasoo qafaalay. Nin walba nin qafaalu u dhiibuu yidhi, uusan fakanin oo gacanta ku hayo. Fa amara kula rajulin, nin kasta ayuu amray Khaalid bin Waliid, ninkaasoo mina annaga naga mid, an yaqtula, inuu dilo, asiirahu, asiirkiisii. Nin walba ninka gacanta uu ku hayo ha diluu yidhi. Waa dadkii soo islaamay, aslamna aslamna ayay rabeen inay yidhaahaan, way kari waayeen. Markaasay saba'na saba'na ayay yidhaaheen. Faqultu, markaasaan waxaan idhi anigoo Cabdullahi bni Cumara: wallaahi laa aqtulu asiiri, anigu ruuxa asiirkaygaahu ii qafaalan ma dilayo, walaa yaqtulu rajulu, ninna ma dilayo, ninkaasoo min asxaabi, asxaabtayda ka mid a, asiirahu, asiirkiisii ma dilayo. Fadakarnaa daalika, sha'nigaasaan linabiy, nabiga u sheegnay sala allahu alayh wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: allahuma innii abra'u ilayka, ilaahu xaggaaga waxaan beri uga ahay mima ayoladii kii sanaca Khaalid ibnu lweliid uu sameeyey maratayn. Marka masaladaas xadiiskaas wuxuu u deliishaday imaamu Albukhaari: idaa qada alxaakimu bijawrin aw khilaafa ahli alcilmi fa huwa raddun, leannu arrin khalad uu sameeyey Jaabir. Marka nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh wuxuu yidhi: ilaahu beriyaan ka ah waxa Khaalid uu sameeyey, Khaalid ibnu lweliid waxa uu sameeyey beri ayaan ka ahay, ayuu rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Fa kaana alowlaa lahu an yastaftira, istifsaar inuu sameeyo, an yastafsira, inuu istifsaar Khaalid uu sameeyo ayaa habbooneed can muraadihim bi haadihi alkelima, istifsaaraa habbooneed inuu yidhaha maxaad ula jeedaan saba'naa, bal noo fasira waxaad ula jeedaan, saasaa habbooneed. Khaalid ibnu lwaliid marka istifsaarna ma uusan weydiinin. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacala: baabulimaami yaatii qowman fayuslixu baynahum. Haadaa midkani baabulimaami, imaamkii ayuu u baab yahay, madaxweynihii, imaamkaasoo yaatii qowman, qoom u tegaya oo fa yuslixu, islaaxinaya, baynahum bayna alqowm, qoomkii dhexdoodii islaaxinayo, xarbadii iyo dagaalkii iyo doodii dhex martay islaaxinaya ayuu u baab yahay. Tarjamadan ulajeeddada sheekhu uu ka leeyahay waxaa weye madaxweynaha inaysan ceeb ku ahayn, bal ay u tahay ajir iyo thawaab, oo ma noqonayso laa yucaddu daalika wahnan walaa tamyiizan bayna annaas. Madaxweynaha ficilkaas uu ku dhaqaaqayoo qolo gaara intuu u tago uu islaaxinayo laguma tirinayo, lama dhahayo dadkiiu kala soocay, dadkiiu kala soocay oo intuu xafiiskiisii ka soo tegey uu qolo gaara madaxweynuhu u tegey, tamyiiz bayna annaas laguma tirinayo, bal waa islaax oo ajiraa laga heli. Qolo gaara wuxuu ugu tegayo hadday maslaxo tahay, maslaxo iyo wax sharciga waafaqsan hadduu ugu tegayo, tamyiiz bayna annaas ma lagu tirinayo, dadkiiuu kala qoqobay iyo dadkiiuu kala soocay ma noqonayso. Qaala imam Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Abu Nucmaan Maxamed bn lfadli Asaduusi qaala xadathana Xamaad bnu Zaydin, wain tara alxamaada fi lbukhaari fabnun lizaydin laa fi lictibaari. Bukhaari marba haddii Xamaad uu ku yimaado waxa Xamaad ibnu Zayd ilaa mutaabacaadka mooye, wixii mutaabacaad iyo ictibaarka mooye. Qaala xadathana Xamaad wa Xamaad ibnu Zaydin qaala xadathana Abu Xaazim Almadini, Sahluu ka qaadaya, waa Salamatu bnu Dinaar, mar walba hadduu ka qaado Sahlow. Can Sahl bni Sacdin Saacidiyi qaala Sahl wuxuu yihi: kaana qitaalun, dagaala wuxuu aaday beyna Bani Camrin, qabiilada reer Bani Camr la yidhaha dhexdooda dagaal uu dhex maray. Fabalaga dalika alqitaalu, dagaalkaasi wuxuu gaaray annabiya, nabiga la soo gaarsiiyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Fasalla duhra, salaad duhru rasuulku sala allahu alay wasalam tukaday. Uma ataahum, reer Bani Camar ayuu u tegey rasuulku sala allahu aleyh wasalam, yuslixu baynahum, xaaluu dhexdooda islaaxinayo. Waana maxalu shaahidka sheekho, madaxweynuhu qolo gooniya inuu u tegi karo hadduu ula jeedo yacni biqasdi alislaax baynahum, walaa yucaddu dalika tamyiiz bayna annaas. Madaxweynuhu dadkii uu kala soocayna ma la dhahayo kala qobqobay. Falamaa xadara salaatu lcasri, salaaddii casrika markay xaadirtay, faadana, saas muu idin qoray, faadana wa aqaama. Waxaan usoo qadaraynaa marka fajaa'a almu'adinu.
Falamaa xadara salaatulcasri, markay soo xadirtay ayaa jaa'a almu'adinu uu yimid. Salaaddii xadirka markii la gaaray mu'adinkiyaa yimid. Faadana, markaas mu'adinkii markaasuu salaaddii addimay, wa aqaama, waana aqimay, salaaddii u aqimay. Wa amara Abaabakrin, Abaabakar ayuu amar siiyey mu'adinkiioo fataqadama sayiduna Abubakar waa hor maray oo booskii nabigu salaadda uu ka bixin jiray sala allahu wasalam mubaaraka caleyh booskii isaguna istaagayo. Wa jaa'a nabiyu, nabigiiyaa yimid sala allahu wasalam mubaaraka caleyh, walxaal Abubakrin sayiduna Abubakar fi salaad, asagoo imaam ahoo salaaddii dadka ka bixinaya ayaa rasuulku islaaxii ka soo laabtay sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Fashaqa, nabigu wuxuu dhex maray annaasa dadkii, xataa qaama khalfa Abi Bakrin, ilaa sayidina Abubakar gadaashiisii uu ka istaagay rasuulku sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Fataqadama fi safi, safkii ayuu hormaray rasuulku sala allahu aleyh wasalam, alladii safkaasoo yeliihi Abubakar la xidhiira, safkii Abubakar gadaashiisa ahaa ayuu nabigu sala allahu wasalam mubaaraka caleyh uu yimid. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Sahlu bnu Sacdin Asaacidi: wasafaxa annaasu, dadkii way sacbiyeen. Marka wasafaxa alqowmu, qoomkii waa sacbiyeen. Maxay u sacbinayaan? Tanbiihan liabi Bakrin calaa majii'i rasuuliillaahi sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Abubakar waxay ku baraarujinayaan nabigaa soo galay, iska jir, nabigaa meesha gadaal u soo deg camal, war gadaal u soo deg, rasuulkiyaa yimid sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Way baraarujinayaan marka. Wa kaana Abuubakarna wuxuu ahaa idaa dakhala fi salaati, salaadda hadduuba dhex galo, laa yaltafit, maba lam yaltafit, ma milicsan jirin, xataa yafruqa min asalaat, ilaa salaadda uu ka baxo ka faaruq noqdo, meel ma fiirin jirin. Mutawaadicuu ahaa, khaashic lilaah, bakaa lilaah ayuu iska ahaa. Falamaa ra'aa, markuu arkay sayidina Abubakar atasfiixa, sacbintii markuu arkay, laa yumsaku xaal calayhi dushiisa aan laga joojinaynin sacbiddii markuu arkay, iltafata, markaasuu milicsaday, maxaa meesha ka jira isiri. Fa ra'a nabiya, nabigii uu arkay sala allahu alay wasalam, khalfahu, gadaashiisii. Abubakar gadaashiisi markuu arkay nabiguu milicsaday sala allahu wasalam baraka caleyh. Fa awmaa ilayhi nabiyu, nabigu sala allahu aleyh wasalam sayidina Abubakar wuxuu u ishaaray animdih, sii taguu yidhi, ku sii taguu yidhi, ha sii tago, yacni salaaddii sii wado, imaamnimadaada sii wado, ku sii soco imaamnimadii. Wa awmaa biyadihi, nabiguna sala allahu alayh wasalam gacantiisuu haakadaa sidaa ugu ishaaray, wad way salaadda wada ula jeeda, imaamnimada ku jir. Wa labitha Abubakrin, Abubakar waa nagaaday, hunayatan, wakhti yar uu maqaamkiisii ku nagaaday, yaxmadullaaha, ilaahay xaalu uga mahad celinayo, calaa qowli nebiy, nabiga qowlkiisii sala allahu alay wasalam, yacni ishaaradii nabiga, ishaaradii nabigu yidhi imaamnimada sii wado, uu ilaahay uga mahad celinayo. Uma mashaa, markaasuu soo socday oo alqahqara, gadaal gadaal ayuu markaas u soo baxay. Falamaa ra'a nebiyu, nabigu markuu arkay sala allahu aleyh wasalam daalika sha'niga, taqadama, nabigaa marka hor maray oo salaaddii dadka ka bixiyey. Fasalla nebiyu, nabigu wuxuu tujiyey sala allahu alay wasalam binaasi, dadkii. Falamaa qadaa salaatahu, salaaddiisii markuu gutay rasuulku sala allahu aleyh wasalam, qaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: yaa Abaa Bakrin, maa manacaka, maxaa kuu diiday, id waqti awma'tu ilayka, aan kuu ishaaray, an laa takuuna, inaadan ahaanin, madayta, inaad sii tagtay, fii imaamatika, imaamnimadaad maxaad ugu sii socon weyse, anigaaba kuu ishaaray oo idan iyo fasax kuu siiyey. Qaala, markaasuu sayidina Abubakar wuxuu yidhi: lam yakun libni Abi Quxaafa, ina Abi Quxaafa uma ahaanin, xaqna uma lahan, an ya'uma nebiya, nabiga inuu imaam u noqdo sala allahu wasalam wbaarak aleyh. Waa ta'aduban maca rasuuliillah, rasuulkuu ka edeb qaadan sala allahu aleyh wasalam. Walidaalika magaciisii oo dhanba iskuma nisbayno, maba sheegine, ina Abi Quxaafuu yidhi. Waa tawaaduc iyo hadman linafsihi, tawaaducii naftiisuu jebinayo. Ina Abi Quxaafa nabiga sala allahu alay wasalam xaq uma lahan inuu hor maro oo imaam uu u noqdo, salaad uu ka bixiyo khayru khalqillaah. Wa qaala lilqowmi, qoomkana wuxuu ku yidhi rasuulku sala allahu aleyh wasalam: idaa naabakum amrun, arrin hadduu idin asiibo oo salaadda dhexdeeda wax idinku asiibaan, falyusabbix rijaalu, raggu ha tasbiixsadaan, waliyusafix nisaa'u, dumarkuna ha sacbiyaan, uu rasuulku sala allahu wasalam barka aleyh. Qaala alimaam Albukhari raximah llahu tacala: baabun hadaa midkani baabun baabu. Yustaxabu lilkaatibi, qoraaga waxaa loo sunneeyaa, an yakuuna qoraagu amiinan inuu noqdo, ruux la aaminay, caaqilan, ruux caqlile inuu noqdo ayaa qoraaga loo sunneeya. Qoraaga marka Bukhaari wuxuu ula jeedaa kaatibu alimaami wa kaatibu alqaadi, imaamulacdamka, madaxweynaha ruuxa qoraaga u ah waa inuusan qoraa ka dhigan ilaa amiinan caaqilan, ruux xuquuqda muslimiinta lagu aamini karo oo rishwo iyo laaluush iyo waxaasoo dhan aan qaadanayn, haddana caqli ziyaadana waa inuu leeyahay qoraaga imaamku. Wuxuu kaluu Bukhaari ula jeedaa kaatibulqaadina waa ula jeedaa qaaliga qoraalkiisa, kaatibulqaadi iyo kaatibulimaam mid walbaba waxaa wanaagsan inuu yahay amiin caaqil. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Moxamed bnu Cubaydillaahi Abu Thaabit, waa faqiihun madani, faqiih heer Madiine ah. Qala xadathana Ibrahim bnu Sacdin aladi intasib ila Cabdiraxman bn Cawf can ibn Shihab Zuhri can Cubayd bni Sabaaq almadi can Zayd bni Thaabitin qaala wuxuu yihi Zayd: bacatha ilaya Abu Bakrin, Abubakar aniga ii soo diray, limaqtali abi ahli lyamaamati, cinda maqtali, laamtaasoo bimacnaa cindaa loola jeeda, cinda maqtali ahli lyamaama, ahlulyamaama dagaalkoodii, dagaalkaa agtoodii ii soo diray.
Walxaal cindahu sayidina Abubakar agtiisana Cumar uu yahay. Faqaala Abubakr wuxuu yidhi: ina Cumara, sayidina Cumar ayaa ataanii ii yimid. Faqaala markaasuu Cumar wuxuu yidhi: ina alqatla dilkii qad istaxara, ay qad ishtadda wa kahura, dilku wuxuu ku farabatay yowma alyamaama, yowma qitaali alyamaama, maalintii dagaalkii Yamaama murtadiinta iyo Musaylimatulkadaab qoladii uu hogaaminayay lala dagaalamayey, dilkii wuxuu ku farabatay biquraa'i alqur'aan, ay bixufaadi alqur'aan, qur-aanka dadkii xifdisanaayoo saxaabada nabiga sala allahu aleyh wasalam ka mid ahaa ayaa dagaalka aad loogu laayay. Wa innii aniguna akhshaa waxaan ka baqi, Cumarow, an yastaxira alqatlu dilku inuu ku farabato biquraa'i alqur'aani, ay bixufaadi alqur'aan, qur-aanka dadka xifdisan, fi lmawaadini kulliha, ay fi lmawaaqifi kulliha, meelaha lagu dagaalamayo oo dhan waxaan ka baqi, ilaa dadkii ahlulqur'aanka ayagaa khayr walbaba ugu horraynayo, dagaalkii iyagaa ugu horraynayo, jihaadkii macnihiisa iyagaa og iyo waxa goobaha laga helayo jihaadkii. Fayadhaba qur'aanu, qur'aan inuu sidaa ku tago ayaan ka baqi, qur-aankaasoo kaiirun fara badan. Wa innii araa anigu waxaan ra'yeynaa, Cumarow, an ta'mura inaad amarto bijamci alqur'aan, qur-aanka aruurintiisa in la aruuriyo dadka inaad amarto, saasaan ra'yeyn. Qultu markaasaan waxaan idhi, maya, waxaa dhahaya Abubakar, wa innii araa, Cumaraa dhahaya, wa innii araa waxaan ra'yeyn, Abubakarow, Cumaraa dhahaya markaasi, an ta'mura Abubakarow inaad dadka amartid bijamci alqur'aani, qur-aanka aruurintiisii. Qultu markaasaan waxaan idhi anigu Abubakara: kayfa sidee ba afcalu shay-an, shay aan u samaynaa, shaygaasoo lam yafcalhu rasuulullah, rasuulka alle uusan samaynin, sala allahu wasalam wbaaraka caleyh? Faqaala Cumar wuxuu yidhi: huwa shaygaasi wallaahi khayr, khayr wey, rasuulku yuusanba samayne, masaalixdii iyo qawaacidkii islaamka o dhanaa taageeraya wey qur-aankii in la aruuriyo ilaa jiilka ugu dambeeya qiyaamu saaca, qur-aanku si uu u gaaro isagoo maktuuba oo maxfuuda. Falam yazal Cumaru, Sayd Cumar kama zuulin, yuraajicunii inuu igu soo celcelinayo fii daalika sha'niga, ay fii jamci alqur'aan, qur-aankii aruurintiisii, xataa sharaxa allaahu sadri, ilaa qalbigayga ilaahay uu u waasiciyey, liladii kii sharaxa lahu, ladigaas ilaahay uu u waasiciyey, sadra Cumara, sayidinaa Cumar qalbigiisii wixii ilaahay u furay ayaa qalbigayga ilaahay u furay. Wara'aytu fii daalika, ay fii jamci alqur'aan, qur-aanka aruurintiisiina waxaan ku arkay aladii khayrkii ra'aa Cumar uu ka dhex arkay, sayidinaa Cumar khayrkii uu ka dhex arkay jamciga qur'aanka ayaan anigana ilaahay iga tusiyey. Qaala Zaydun wuxuu yidhi, waa Zayd bnu Thaabite, qaala Abubakrin, sayidina Abubakra wuxuu yidhi: wa innaka rajulun ninaad tahay Zaydow, ninkaasoo shaabun dhallinyaro ah, ninkaasoo caaqilun caaqila, laa natahimuka ku tuhmaysan mayno. Waana maxalu shaahidka Bukhaariga meeshuu rabo inuu ka qaato xadiidka halkaas. Innaka shaabun caaqilun. Marka muxuu u doortay muhimaddii kitaabatulqur'aani wa xifdihi, qur-aankii aruurintiisii iyo jamcintiisii iyo qur-aankii inuu qoro ayuu u doortay Zayd. Muxuuna ku cileeyey sayidina Abubakar? Shaabun caaqilun. Marka qoraaga halkaasuu ka qaatay, kaatibulimaam iyo kaatibulqaadina halkaasuu uga qiyaas qaatay. Qad kunta waxaad ahaan jirtay Zaydow taktubu lwaxya, waxyiga inaad u qorto, lirasuuli illahi, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam, fatatabaci alqur'aana, qur-aanka raacraac ku samee, fajmachu, qur-aankii soo jamci oo soo aruuri. Qaala Zaydun wuxuu yidhi: fawallahi yaan ku dhaartaa, low kallafanii Abubakar hadduu igu kallifi lahaa naqla jabalin, jabal rariddiisa, jabalkaasoo min aljibaali buuraha ka mid a, maa kaana naqligaasi ma ahaadeen jabalka meesha laga rarayo biadqala calaya dushayda mid uga culays badan mima ayoladii kii uga culays badan kallafanii Abubakar uu igu kallifayo min jamci alqur'aani, qur-aanka aruurintiisii ah. Wuxuu yidhi buur inuu yidhaaho qaadoo booskeeda ka qaad uu igu yidhaaho ayaa iiga fududeed qur-aanka aruuri muhiimadda uu isaaray, leanna mas-uuliyad ilaa jiilka ugu dambeeya qiyaami saaca wax loo qabanayo ilaa qur-aankii ilaahay la aruurinayo ammaanad weyn wey. Ammaanaddaas marka waxaa igala fududay iduu leeyahay buur inuu yidhaaho qaad. Qultu markaasaan waxaan idhi: kayfa sidee baa tafcalaani labadiinnu aad u samaynaysaan, Abubakar iyo Cumarow, shay-an shay see u samaynaysaan, shaygaasoo lam yafcalhu rasuulullahi, rasuulka alle uusan samayn sala allahu alayh wasalam? Qaala Abubakrin wuxuu yidhi: huwa shaygu wallaahi khayr. Falam yazal kama zuulin yaxudu inuu markaas boorinayo muraajacatii, celcelintaydii uu boorinayo, mar walbaba igu celcelinayo ra'yigii Abubakar, xataa sharaxa allaahu sadri, ilaa qalbigayga ilaahay uu uga waasac dhigay, liladii kii sharaxa allaahu ilaahay uu waasiciyey lahu ladiigaa sadra Abi Bakrin wa Cumara, sayidina Abubakar iyo Cumar qalbigoodii wixii ilaahay u furay ayaa ilaahay qalbigayga u furay. Wara'aytu fii daalika, ay fii jamci alqur'aan, qur-aanka aruurintiisana waxaan ka dhex arkay alladii khayrkii ra'ayaa labadood ay ka dhex arkeen, Abubakar iyo Cumar khayrkii meesha ay ka arkeen ayaa ilaahay isaguna ilaahayna uga tusiyey jala jalaaluhu. Fatatabactu waxaan raacraac ku sameeyey alqur'aana qur-aankii, ajmacu xaalaan qur-aanka soo aruurinayo, min alcusubi laamihii laama timireedka iyo geelaha geedaha salkooda iyo ayuu ku qornaa, wariqaaci maqaaradii aan ka soo aruurinayo, wallikhaafi aan ka soo aruurinayo, jilayaalkii jilaygii iyo dhagaxdii uu ku qoraa ayaan ka soo aruurinayo, wa suduuri rijaali ragga laabahoodii iyo quluubtoodii, waa dad xifdisanaa markaa qur'aanka, ayaan ka soo aruurinayay. Fawajadtu waxaan helay, yuri Zayd bnu Thaabit, aakhira suurati Towba, suurati Towba aakhirkeedii ayaan helay.
Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canitum ilaa aakhirihaa, aayadda aakhirkeeda laga gaaro. Maca Khusaymata, Khusayme micigiisa ayaan ka helay aayaddaas, ow amase Abi Khusaymata, waa shakun min araawi inuu yidhi maca Khuzayma ama inuu yidhi Abi Khuzayma. Fa alxaqtuhaa, markaasaan aayaddaa waxaan haleeshiiyey fii suuratihaa, suuraddeeda booskii ay uga tiilay ayaan haleeshiiyey. Wa kaanat isuxufu, ay suxufu lqur'aan, qur-aanka warqadihii lagu aruuriyey oo lagu jamciyey waxay ahaadeen cinda Abi Bakrin, Abubakar agtiisay ahaadeen, xayaatahu, muddata xayaatihi, intuu noolaa Sayidina Abubakar isagaa markaa musxafkaa hayn jiray oo ilaalin jiray oo xafidi jiray, xataa intii tawafaahu llahu, ilaahay uu ka oofsado Sayidina Abubakar caza wajal. Uma markaa kabacdi musxafkii wuxuu ahaaday cinda Cumar, Sayidina Cumar agtiisa, xayaatahu, muddata xayaatihi, xataa tawafaahu llahu, ilaa ilaahay Sayidina Cumar uu ka oofsado. Uma markaa kabacdi cinda Xafs uu ahaaday binti Cumar, oo saasaa layskaga dhexlayo ilaa khilaafadii laga gaaro Sayidina Cuthmaan. Isagaa marka masaaxiftii oo dhan wixiiba khilaafsan alcardatu alakhiira, bandhiggii ugu dambeeyoo Jibriil uu u bandhigay nabiga sala allahu wasalam mubaaraka caleyh, qur'aanka wixii khilaafsan ha la gubuu yidhi. Markaasuu nuskhadii saxda ahayd oo rasmiga ahayd ayuu wuxuu u qeybiyey aafaaqda iyo amsaarulbilaad, dhulalka muslimiintu ay haysteen oo dhan ayuu u qeybiyey. Marka taariikh khaalida ah oo ilaa qiyaami saaca waaraysa ayay sameeyeen Sayidina Abubakar iyo Sayidina Cumar. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacala, qaala Moxamed ibnu Cubaydillahi wuxuu yidhi, waa shaykhu lbukhaariyi, imam Albukhaari sheekhiisu wuxuu yidhi: allikhaafu ay ilmadkuur fi lxadiisi ula jeedaa. Likhaafka aanu xadiidka ku soo dhex marnay hadda, yacnii wuxuu ula jeedaa raawigu alkhasafa, jelayguu ula jeedaa, jelaygaasaa qur-aankii laga soo aruuriyey. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu kitaabi alxaakimi ilaa cumaalihi waalqaadi ilaa umanaa'ihi. Haadaa midkani baabu jawaasi kitaabi alxaakimi, xaakimka qoraalkiisii bannaanaashadiisii ayuu u baab yahay, ilaa cumaalihi, wakiiladiisii inuu warqad u qoro, wixii qadaayaadkiisa iyo axkaam iyo fartiimo uu u gudbinayo o dhan inuu warqadda ay ictimaado inay bannaan tahay. Waalqaadi wa kitaabati alqaadi, qaaliga qoraalkiisii inuu bannaan yahay ayuu u baab yahayo, ilaa umanaa'ihi, dadka uu aaminay qaaligu inuu warqado u qoro ay bannaan tahay, calaa bacdi alacmaal, shaqooyinka qaarkood dadka uu ku aaminay inay bannaan tahay qaaligu inuu warqado ugu gudbiyo cabra alwasaa'il waasuxuf, suxuftaas iyo kitaabadaas in fartiimaha laysugu diro, fartiintaasi haba noqoto fartiin qada iyo xugun loogu sheegayo qaaliga iyo caamilka iyo amiinka loogu sheegayo ha noqoto, ama fartiin kale loogu sheegayo dhaqaale ha noqotee, in mar walbaba la isticmaali jiray qoraalka ilaa xilligii nabigeena sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu taala: xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf watinisi qaala akhbarana Malik can Abi Leyla Alansaari, Abi Leyla. Qala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Ismaaciil wa Ismaaciil ibnu Abi Uways Almadani qaala xadathanii Malik can Abi Leyla, Abi Leyla haddaanu soo marnay, can Abi Leyla ibni Cabdillahi bni Cabdiraxmaan ibni Sahlin Alansaari can Sahli bni Abi Xathma annahu sha'niye isagu Sahalku akhbarahu huwa, isaga ayaa khabray Sahalka iyo warijaalun dad waxay khabreen, dadkaasoo min kubaraa'i qowmihi, Sahal qoomkiisa dadkoodii ugu waaweynaa ka mida, waxay sheegeen anna Cabdallaahi bna Sahlin oo Muxayisata kharajaa, labadaas saxaabi inay u baxeen ilaa Khaybara min jahdin liajli jahdin, dhib iyo gaajo taabtay darteed ayay Khaybaro dhaqaale u raadiyeen, jahdigaasoo asaabahum ayaga asiibay. Fa ukhbira, markaasaa waxaa loo sheegay Muxayise saxaabigii ahaa anna Cabdallaahi, Cabdallaahigii isaga la socdo, Cabdallaahi bna Sahlin, qutila in la dilay, wa durixa lagu riday, fii faqiirin lagu riday god, ay fii xufra, god in lagu dhex riday oo la dilay oo yahuuddu ay dileen ayaa loo sheegay, aw amase caynin fii caynin, ama ilbiyood, meel biyo mareena in meydkiisii lagu tuuray ayaa loo sheegay. Faataa markaasuu wuxuu u tegey Muxayisa yahuudda, qoladii yahuuddu u tegey. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Muxayisa: antum wallaahi aan ku dhaartaa qataltumuuhu, adinkaa dilay saaxiibkaygii saxaabiga ahaa, adinkaa dilay. Qaaluu, markaasu waxay yidhahan: maa qatalnaahu wallahi, wallahi inaanaan dilin. Uma aqbala, markaasuu Muxayisa uu soo qaabilay, xataa qadima calaa qowmihi, ilaa qowmkiisa uu u soo galay Muxayisa. Fadakara lahum, qoomkii wuxuu u sheegay alqisa, qisadii iyo geeridii meesha ka dhacday ayuu u sheegay. Wa aqbala huwa isaga Muxayise iyo wa akhuuhu walaalkiis Xuwayise ah, wa huwa Xuwayasihuna akbaru minhu, isagaa ka weyni badnaa Muxayisaha, isagaa ka weynaaye, iyo wa Cabdiraxmaan ibnu Sahlin ayaa soo qaabileen. Fadahaba Muxayisa marka tegey liyatakallama, si uu asagu u hadlo, hadalka uu u bilaabo. Wa huwa Muxayisuuna aladii waa midkii kaana ahaaday bikhaybara, waa ninkii qisada la kulmay oo qisada dhacdada meesha joogay. Faqaala nebiyu, nabigu sala allahu alay wasalam, limuxayisa wuxuu ku yidhi: kabir, kabir. Yuriidu, nabigu wuxuu ula jeedaa sala allahu alay wasalam asina, xagga da'da weynayo, qofka dadka kaa da'weyn Hadalka ku bilaaw oo iyagu ugu hormari ayuu ula jeedaa rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Fatakallama Xuwayisa hadlay, uma takallama Muxayisa haddana hadlay. Faqaala rasuulu llah wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam: ima an yaduu saaxibakum, saaxiibkiinna inay ka diya bixiyaan yahuudda, saaxiibka idinka dileen inay ka diya bixiyaan, wa ima an yu'dinuu, ama yahuuddu inay ogeysiiyaan oo iclaam ay sameeyaan, bixarbin, ama waa noo dagaal inay yidhaahaan, waa noo dagaal inay yidhaahaan, ama diyadii inay bixiyaan, labadaas miday soo gelayaan rasuulku sala allahu alay wasalam. Fakataba rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam, ilayhim yahuuddii u qoray, bihi bi hada alkalaami, hadalkan oo ah ima an yaduu saaxibakum wa ima an yu'dinuu bixarbin ayuu qoraal u sameeyey nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Waana maxalu shaahidka Imam Albukhaari markuu yihi baabu kitaabati alxaakim ilaa cumaalihi waalqaadi ilaa umanaa'ihi, oo nabigu sala allahu alay wasalam fartiimaha warqaduu ku gudbin jiray, ama qaali ha u diro ama dad uu doonayo markaa heshiis inuu la galo warqadda ha u diro nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Fa kutiba, markaasaa waxaa loo soo qoray rasuulku sala allahu aleyh wasalam, maa qatalnaahu, annagu ma aanan dilin, yahuuddiyaa dhahayso soo qoraysa. Faqaala rasuulu llah wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam lixuwayisata wa Muxayisay wa Cabdiraxmaan, wuxuu ku yidhi: ataxlifuuna, ma dhaaranaysaan marka, wa tastaxiquuna, ma mutaysanaysaan, dama saaxibikum, saaxiibkiina dhiiggiisii xaq ma u yeelanaysaan? Qaaluu, markaasi waxay dhahen: laa, uma dhaaran karno, goobjoog ma aanan ahayn meesha lagu dilayo. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: afataxlifu lakum yahuudu, yahuud ma idin dhaaranayaan marka, iyaga dhaartii ma lagu wareejin? Qaaluu, markaasi waxay yidhahdeen saxaabadii: laysuu bimuslimiina, rasuulka ilah, dadkan muslimiin ma aha, ma aaminayno dhaartooda, ma aaminayno. Fawadaahu rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam, ruuxii qatiilka ahay oo la dilay isagaa ka diya bixiyey, min cindihi, agtiisuu nabigu sala allahu alay wasalam diyadii uu ka bixiyey, mi'ata naaqa, 100 neef oo geela uu nabigu bixiyey sala allahu wasalam wabaraka caleyh. Xataa udkhilad, ilaa 100kaas neef oo geela addaara, daartii la geliyey, ee daar alqowm, qoomku meel daartooda ahayd oo geela ay ku xaraysan jireen ayaa geeli ay ku aruursadeen. Qaala Sahlun asaabiq fi lisnaad wuxuu yidhi: farakadatnii, waxaaba yacni aniga lugteeda igu garaacduu leeyahay oo ay haraatisay, minhaa min alibili, geelaas oo 100kaas halaad waxaa aniga lugteeda igu garaacdo i haraatisay, naaqatun, hal neef oo geela. Yacni waa taxqiiqan lixuduuri alqisa. Hadalkan oo kale waxay ku xaqiijiyaan qisada inay goobjoog u ahaayeen. Inaan goobjoog qisada u ahaa oo aan meesha la iga sheekaynin, neefafkii geelu nabigu sala allahu wasalam wbaaraka aleh diyada uu ku bixiyey hal ka mid ahaaba iharaatisuu yidhi, hal ka mid ah ayaaba iharaatisay. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: baabun hal yajuusu lilxaakim an yabcatha rajula waxdahu linnadari fi lumuuri. Baabun hada midkani baabun baab wey. Hal yajuusu lilxaakimi, xaakimka ma u bannaan tahay, an yabcatha rajulan, nin inuu diro, waxdahu munfaridan, keligiis xaaluu yahay, hal nin inuu meel u diro? Oo muxuuna u diray halkaas nin? Linadari, liajli nadar, fiiro darteeduu ninkaas u diriyo, fil umuuri ay fi shu'uuni, arrimaha inuu bal soo fiiriyo, almutacalliqati bilmuslimiin, bal muslimiinta waxyaalaha xawaadista ku soo kordhay inuu soo fiiriyo. Arrimahaasna waxaa ka mid a kaliqraar wa iqaamati alxuduud, inuu hal qof meel u diro ma bannaan tahay xaakimku uu yidhaha xadkaas soo oofi, hebel soo jeedal, hebel xuduuddaa ka soo oofi, hebel bal waxaas inuu qirsan yahay iyo in kale bal soo warayso? Way bannaan tahay biijmaci almuslimiin, muslimiinta ijmaacoodii taa way ku bannaan tahay. Qala imam Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Aadam bn Abi Iyaas Alcasqalaani min afraad imam Albukhaari qala xadathana ibn Abi Dibin Moxamed bn Cabdiraxmaan ibn Abi Dibin Almisri qala xadathana Zuhriy can Cubaydillah bni Cabdillaahi huwa Almascuudi can Abi Hurayrata wazayd bni Khaalid Aljuhani qaala: jaءa acraabiyu, nin herbaadiya yimid. Faqaala, herbaadigu wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulku ilaahi, iqdi baynana. Xadiidkan dhowr gooruu nagu soo celceliyey sheekha. Iqdi baynanaa, dhexdeenna ku xukun, bikitaabillahi, kitaabka alle, jala jalaaluhu. Faqaama khasmuhu, ninkii la doodaya acraabigaa istaagay. Faqaala, markaasuu khasmigu wuxuu yidhi: sadaqa, runuu sheegay, kitaabka ilaahay nagu xukum rasuulka ilaahayow. Faqdi baynanaa, dhexdeenna ku xukum, bikitaabillahi, kitaabka alle. Faqaala alcaraabiyu, acraabigu wuxuu yidhi: inabnii, wiilkayga, kaana, wiilkaygu wuxuu ahaa casiifan, shaqaaluu, calaa hadaa, ninkan uu ahaa, fasanaa biimra'atihi, wiilkaygu ninkan islaantiisii uu ka sinaystay. Faqaaluu lii, dadkii waxay ugu yidhaaheen, calabnika, wiilkaaga dushiisa waxaa aday arrajmu, dhagax in nafta looga qaado lagu dilo. Fafadaytu ibnii, wiilkaygii marka waan furtay rasuulka ilaahi, minhu min arrajmi, dhagaxaas nafta looga qaadi lahaa waxaan uga furtay, bimi'atin, 100, 100kaasoo min alghanami, arya, welidatin, addoon. Uma sa'altu ahlalcilmi, aan mas'aladii weydiiyey. Faqaaluu, ahlulcilmiga waxay yidhahdeen: inamaa calabnika, wiilkaaga dushiisa waxaa aday jaldu mi'atin wa taqriibu caamin, 100 karbaash iyo hal sano qariib yeelidiisii. Faqaala nebiyu, nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: laaqdiyanna, xukume oo xukume, baynakumaa, dhexdiinna, bikitaab illaah, kitaabka ilahay aan dhexdiinna ku xukumi. Ama alweliidatu, addoontay, walghanamu, ariga, faraddun, kuwa la celinayo weeye, calayka, dushaada lagu soo celinayo. Wa calabnika, wiilkaaga dushiisana waxaa aday jaldu mi'atin wa taqriibu caamin. Wa amaa anta, adiga miya, maxalushaahid meesha u socda halkan, hal qof in la diri karo, iqraarka iyo xuduudda oofinteeda hal qof inuu qaaligu u diri karo. Wa amaa anta, adiga miya, yaa Unaysu, Unaysow, Lirajulin wa ashaara lirajulin, ninuuna markaa ishaaruu farta ku taagay rasuulku sala allahu alay wasalam: Unaysow, faqdi, orodoo ka lah, calaa imra'ati haada, ninkan islaantiisa orodoo ku kallahoo, farjumhaa, orodoo dhagax ku soo dil, nafta uga soo qaad dhagaxii. Faqadaa calayha, islaantii Unays waa ku kallahay, farajamahaa, xuduuddii ka soo oofiyey, waa rajmiye. Hal qof marka xuduudda waa loo diri karaa iyo iqraarka iyo axkaamtaas oo dhan. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabu tarjamati alxukaami wahal yajuusu tarjumaanu waaxidu. Haadaa midkani baabu xukmi tarjamati alxukaam, qaaliyaalka iyo xukaamta tarjamadoodii, tarjamadaa xukunkoodii ayuu u baab yahay. Marka waa min idaafati almasdari ilaa mafcuulihi, loo tarjamaynteeda iyaga in loo tarjumaan noqdo maxaa uu xugum noqonaya? Luqad aysan garanaynin markaa haddii lagula hadlo inay tarjumaan samaystaan, tarjumaankaasi inuu laba noqdo se shardi miya mise halaa kaafinayo? Haadaa midkani baabu xukmi tarjamati alxukaami, xukaamka wax loo tarjumidoodii oo iyaga wax loo tarjumayo xukunkoodii ayuu u baab yahay. Wahal yajuusu tarjumaanun waaxiduna waa u baab, hal tarjumaan ma bannaan yahay? Sidaasuu rabaa sheekh inuu ka hadlo. Qudaadda iyo dadka xukaamta ah dadaysan af garanaynin haddii xafiiskoodii ay yimaadaan, ma bannaan tahay in loo tarjumo? Qofka dacweystaha oo dacwada wata ma looga tarjumi karaa? Ma loo dhexayn karaa qofka dacwada wata iyo qaaligii? Waa loo dhexayn karaa bilijmaac. Laakiin waxa laysku khilaafsan yahay waxaa weeye waa masalada sheekhu uu sheego, gadaal uu ka sheego, wahal yajuusu tarjumaanun waaxidun, halkaasaa laysku haystaa. Hal tarjumaan ma bannaan yahay? Waa bannaan yahay cinda alimaam Albukhaari. Imaam Albukhaari isagu wuxuu qabaa hal tarjumaana ku filan. Waxaa kaloo sidaas Imaam Albukhaari ku waafaqsan Abi Xaniifa iyo Imaam Axmed. Abi Xaniifa iyo Imaam Axmed iyo Imaam Albukhaari iyagu waxay leeyihiin qaaligu waxaa ku filan hal tarjumaan inuu samaysto. Laakiin Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay tarjamadu waa min baabi shahaada, walaa yakfi ilaa ithnaani. Tarjumadu wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici raximah allahu tacala wuxuu ka fiiriyey dhinaca markhaatiga, leanna qofkani markuu luqad kale oo qaaligu uusan garanaynin markuu tarjumayo, waxay ka dhigan tahay inuu leeyahay waxaan markhaati ka ahay inuu sidaas ula jeedo, waxaan markhaati ka ahay inuu sidaas leeyahay. Marka min baabi shahaaduu geliyey. Imaamu Shaafici raximah allahu tacala wuxuu leeyahay tarjumaanka qaaliga iyo xaakimka kuma filla ilaa laba in la gaarsiiyo mahane, maadaama waxana ay gelayaan baabu shahaada ay gelayaan. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: wa qaala Khaarijatu bnu Zayd ibnu Thaabit, wuxuu yidhi, wuxuu ka wariyey can Zayd ibni Thaabit, wuxuu ka wariyey, waa markaa aabbihiis, can abiihi aad usoo qadari markaa ilaa waa is dhaleen labadoodii. Wa qaala Khaarijatu bnu Zayd ibni Thaabit can abiihi, wuxuu ka wariyey Zayd ibni Thaabit ah aabihi, aabihiisoo Zayd ibnu Thaabit saxaabiga, wuxuu ka wariyey ina nabiya, nabigu sala allahu wasalam mubaaraka calayhi, amarahu, Zayd binu Thaabit inuu amray rasuulku sala allahu alay wasalam an yatacallama, inuu soo barto kitaab alyahuud, bimacnaa luqat alyahuud, yahuudda luqadooda iyo siday wax u qoraan soo baruu yidhi Zayd ibnu Thaabitow. Xataa katabtu, ilaa markaas aan qoray, linabiy, nabiga sala allahu alayh wasalam, kutubahu, kutubtii uu yahuudda u qori jiray anaa qori jiruu leeyahay Zayd ibnu Thaabito. Waxaan soo bartay afkii iyo luqaddii yahuudda ayaan soo bartuu yidhi. Wa aqra'tuhu, nabiga waxaan u akhri jiray sala allahu wasalam mubaaraka caleyh, kutubahum, qoraalladooda yahuudda, wixii qoraallaha oo ay u soo diraan nabiga sala allahu alay wasalam, idaa katabuu ilayhi, ilaa rasuuliillah, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam xaggiisa haddii qoraallo ay u soo diraanna anaa nabiga uga tarjumi jiray sala allahu wasalam mubaaraka caleyh wixii qoraallaha. Xadiiskaa marka Bukhaari isagu wuxuu u deliishanayaa tarjumaanku inuu ku filan yahay hal qof oo keligiisa, leanna wixii yahuudda qoraallahu ka yimaado dhan waxaa u tarjumi jiray nabiga sala allahu wasalam mubaaraka calayhi saxaabigan la yidhaaho Zayd ibnu Thaabit. Marka isagu xadiidkaa wuxuu u deliishaday madhabkiisii uu qabay, qaaliga iyo xaakimkaba waxaa ku filan hal tarjumaan. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: wa qaala Cumar, wuxuu yidhi, waa Sayidina Cumar uu ula jeedaahe, walxaal cindahu, Cumar agtiisa, Caliyun uu yahay Sayd Cali iyo wa Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo wa Cuthmaan ibnu Cafaan, iyagoo dadkaas waaweyni Sayd Cumar ay la joogaan, ayuu Sayd Cumar wuxuu yidhi: maadaa, maxay baa, taquulu haadihi, islaantan ay leedahay? Waa islaan markaa luqadeeda uusan garanaynin Sayidina Cumar. Sayidina Cumar waa u soo dacwootay, waxay ku hadlaysa iyo luqadeedana ma garanayo. Wuxuu yidhi: islaantan ha la ii fasiro, islaantani waxa ay sheegayso maxay ku hadli? Waa ii soo dacwoon, luqadeedana ma garanayo, bal sheega. Qaala Cabdiraxmaan ibnu Xaadiba wuxuu yidhi, waa Xaadib ibnu Abi Baltaca dhalay, saxaabigii mashhuurka ahayoo warqadda lagu qaban jiray isagoo Maka markaa warqadda u diray, Xaadib ibn Abi Baltaca dhalay. Qaala Cabdiraxmaan ibnu Xaadib ibni Abi Baltaca ayaa wuxuu yidhi: faqultu, waxaan idhi: tukhbiruka, islaantu waxay kuu sheegi, bisaaxibihaa, saaxiibkeedii kaaga khabri, alladii saaxiibkaasoo sanaca bihaa, islaanta ku sameeyey, wixii lagu sameeyaa layska xadfay, liqubxihi, foolxumida, azinaa loola jeeda, nin ka zinaystay kuu sheegi, saaxiibkii ka zinaystay, ninaa iga zinaystay ayay ku leedahay Sayidina Cumarow.
Marka xadiiskaas isagana aharkaa Sayidina Cumarna madhabkiisuu ku xoojin Imaamu Albukhaari uu leeyahay yakfii tarjumaanun waaxid, hal tarjumaan ayaa isaga filan, liannahu dadkaasoo dhan Sayidina Cumar iyo Cali iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Cuthmaan iyo dadkaasoo dhan aa meesha joogay, halkaa tarjumaanaana islaantii luqaddeedii fasiray, iyagaana lagu kaaftoomuu leeyay. Qaala Imam Albukhari raximah llahu tacala wa qaala Abu Jamra, isaguna wuxuu yidhi, waa Nasr bnu Cimraan Albasriy, kuntu waxaan ahaa yidhi Abi Jamra utarjimu inaan u kala tarjumo bayna Ibni Cabbaasin wa bayna annaasi, Cabdullaahi bni Cabbaas iyo dadka u soo dacawoonaya xilligii qaaliga uu Basrada ka ahaa anaa u kala tarjumi jiray, waana keligiisuu ley Bukhaari keligiisu aharkaas u soo deliishan. Wa qaala bacdunaasi, dadka qaarkooda waxay yidhaaheen laa budda lilxaakimi min mutarjimayni, xaakimka waxaa laga maarmaana laba tarjumaan. Wuxuu la jeedaa bacdunaaska Imaamu Shaafici iyo Moxamed ibnu Alxasan saaxibu Abi Xaniifa, ilaa isaga Abi Xaniife ku khilaafay. Moxamed ibnu Alxasan oo saaxiibkii Abi Xaniife ahaa, Abi Xaniifa sheekhiisuu masaladan ku khilaafo, Imaamu Shaaficiyuu raacay, Imaamu Shaafici ayuu masaladan ku waafaqay Moxamed ibnu Alxasan. Marka Bukhaari markuu leeyahy wa qaala bacdunaasi, wuxuu la jeedaa alimaamu Shaafici iyo Moxamed ibnu Alxasan saaxibu Abi Xaniifa ayuu la jeedaa. Waxaana la yidhaha waa kelimada ugu dambaysa wa qaala bacdunaasi, waxaa weeye maqaaladan waa aakhiru kelimatin fii saxiixi Albukhaari. Bacdunaas uu ula jeedo tarjiix bacdi almadaahib, kelimadan bacdunaas uu ula jeedo tarjiix bacdi almadaahib calaa bacdihaa, madaahibta qaarkeed inuu kala rajaxo. Waa lafdiga ugu dambeeyo, lafdi dambe noo iman maayo fii saxiixi Albukhaari. Waxaana ugu horreeyey kelimadan meesha aan ku soo qaadanno ugu horreeyey kitaabu zakaat, baabkii ahaa baabun fi rikaazi alkhumusu. Wa qaala bacdu nnaas inta badanna wuxuu la jeedaa Abi Xaniifa raximah llahu tacaala. Halkan meel oo kale ah ayaa Bukhaari wuxuu la jeedaa alimaamu Shaafici iyo Moxamed ibnu Alxasan oo saaxibu Abi Xaniifa ah ayuu la jeedaa. Maqaaladanna waa aakhiru maqaalati alimaami Albukhaari fii saxiixihi, hadalka ugu dambeeya wa qaala bacdu nnaas uu yidhaaho fii tarjiixi madhabin calaa bacdi, yani madhab inuu madhab kale ka rajaxo oo bacdunaas uula jeedo, kelimadana ugu dambaysa. Wa awaluhaa fii kitaabi fii baabi alrikaazu alkhumus, kelimadana waxaa ugu horreysay alrikaazu alkhumus, baabkaasaa ugu horreeyey. Wa qaala bacdunaasi, dadka qaarkood waxay yidhaaheen, Imaamu Shaafici Moxamed ibnu Xasan uula jeedaahe, laabudda lilxaakimi, xaakimka waxaa laga maarmaana min mutarjimayni, laba tarjumaan waa laga maarmaan. Qala imam Albukhaari raximah llahu tacala xadathana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic Alximsi qala akhbarana Shucayb bn Abi Xamsi can Zuhriy qaala akhbaranii Cubaydullahi bni Cabdillahi walmascuudi ana Cabdallahi bni Cabaas ayaa akhbarahu Cubaydullahi u sheegay ana Abaa Sufyaana bna Xarbin ayaa akhbarahu Cabdullahi bni Cabaas isaguna usii sheegay ana Hiraqla, gaalkii Hiraqle la dhihi jiray, ayaa arsala soo diray ilayhi Abaa Sufyaan xaggiisa gaalkaasi u soo diro fii rakbin maca rakbin, jamaaco micigooda xaal uu yahay, jamaacadaasoo min Qurayshin, Quraysh ka mida. Uma qaala, markaasuu Hiraqlihii gaalka ahaa litarjumaanihi, tarjumaankiisii wuxuu ku yidhi qul lahum u dhe, litarjumaanidaasuu ka deliishana, hal ninaa yacni tarjumaya xilligaasna. Tarjumaankiisii wuxuu ku yidhi qul lahum, waxaad ku tidhaahaa dadkan musaafiriinta ah, innii saa'ilun haadaa, ninkan Abaa Sufyaana ayaan su'aal weydiin, fa in kadabanii Abuu Sufyaan hadduu been ii sheego fakadibuuhu, beeniya. Oo gadaashiisuu fariisiyey, oo riwaayadeedoo dheer waan soo qaadanayo, daduu gadaashiisa Abu Sufyaan gadaashiisa intuu fariisiyey ayuu wuxuu yidhi kelimo beena hadduu ii sheego ii ishaara, inuu been ii sheegay ii ishaara wey. Fadakara Ibnu Cabbaas wuxuu sheegay alxadiida dawiil, xadiidkii dheeraa intuu ka rabay ayuu ku soo gaabiyey imaamku. Fa qaala markaasuu litarjumaani, tarjumaanka wuxuu ku yidhi Hiraqla, qul lahu, waxaad ku tidhaahaa, qul lahu Abaa Sufyaan waxaad ku tidhaahaa, in kaana maa shay hadduu yahay shaygaasoo taquulu aad leedahay niyo oo awsaafta iyo tilmaamaha aad ka sheegtay nabiga sala allahu alayh wasalam xaqan hadduu xaq yahay, fasayamliku, nabigaas wuxuu milkin doonaa mowdica qadamaya, labadayda lugood booskooda, haatayni labadana, labadan lugood meesha hadda aan ku hayo isagaa xukumi doona. Oo markaa isagu wuxuu taagnaa dhulka Shaam uu xukumayey Hiraqle. Hiraqle dhulka Shaam ilaa Qustandiiniya uu xukumayey, Ilaahayna sidiiuba ka dhigaba dhulkii Shaam ilaa Qustandiiniya oo dhan waxaa weeye diintii nabigeennaa gaartay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala baabu muxaasabati alimaami cumaalahu. Haadaa midkani baabu mashruuciyati muxaasabati alimaami, madaxweynaha la xisaabtankiisii jidayntiisii ayuu u baab yahay, cumaalahu shaqaalihiisa inuu la xisaabtamo inuu nabigu jideeyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Dadka howlaha madaxweynuhu uu dhiibtay, ama qaali ha noqdo ama wakiil magaalo qof uga ha noqdo ama wasiir ha noqdo, qofka caamil kasta oo dowladda u shaqeeya, nabigeenu sala allahu alayh wasalam wuxuu jideeyey in muxaasabo in lala galo, lala xisaabtamo qofka ummadda khayaanaya.
In markaa khiyaanada laga celiyo. Qaala imam Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Moxamed bnu Salaam Albikandi qaala xadathana Cabdatu wa Cabdatu bnu Sulaymaan Alkuufi qaala xadathana Hishaam bnu Curwata can abihi can Abi Xumayd Asaacidi ana nabiya sala allahu alيh wasalam istacmala ibna Alutbiya, ayuu nabigu madax ka dhigay calaa sadaqaati Bani Sulaym. Waa xadiiska in badan uu soo celceliyey sheekhu. Falamaa jaa'a, ninkii markuu yimid, ila nabiyi, nabiga uu yimid sala allahu calayhi wasalam, waxaasabahu walxaal xaasabahu, nabiguna uu la xisaabtamay. Intaasuu ka rabaa. Waxaasabahu, ninkiina nabigu waa la xisaabtamay sala allahu alayh wasalam, bimacnaa amara bimuxaasabatihi. Nabigu inta badan waxyaalahaasoo dhan amaruu ku bixi, wakiilu u dirsan jiray, hala xisaabiyuu dhihi jiray ninkan, hala xisaabiyo bal wuxuu keenay iyo waxa dadku meesha uu ka soo aruuriyey sadaqada iyo intay la eg tahay iyo halala xisaabiyo. Daduu amri jiro, wakiilu u samaysan jiray muxaasabaadka nabigu sala allahu aleyh wasalam. Qaala, markaasuu ninkii wuxuu yidhi markii lala xisaabtamay: haadaa kani aladii kii wey lakum adinka idiin sugnaaday, wahaadihi hadiyatun uhdiyat lii. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: fahallaa jalasta fii beyti abiika wa beyti ummika xataa ta'tiyaka hadiyatuka in kunta saadiqan? Uma qaama rasuulu llahi, waa istaagay sala allahu alay wasalam, fakhadaba annaasa, dadkii uu khudbo u akhriyey, waxamid Allah, ilahay uu mahdiy, wahadna calayhi, ilaahay ayuu ammaanay. Uma qaala, markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxu yidhi: amaa bacdu, fa innii astacmilu rijaalan, rag ayaan madax ka dhigaa, raggaasoo minkum idinka mida, calaa umuurin, arrimo ayaan madax uga dhigaa, arrimahaasu mima ayoladii kii ka mida wallaani Allaahu, ilaahay uu yani weli iiga dhigay. Fayatii axadukum, midkiina ayaa imanaya, fayaquulu, markaasuu axadku wuxuu leeyahay: haada lakum wahaadihi hadiyatun uhdiyat lii, fahallaa jalasa, muxuu isaga fariisan waayey, fii beyti abiihi wa beyti ummihi xataa ta'tiyahu hadiyatuhu in kaana saadiqan? Fawallahi, ilah baan ku dhaartaa, laa ya'khudu axadukum, axadkiin ma qaadanayo, minhaa, sadaqaadkaas xaggooda, shay-an, waxba kama qaato. Qaala Hishaamu wuxuu yidhi: bigayri xaqihi ku daray, shaygaas xaq la'aantiisa kuma qaato, xaqdarro kuma qaato, ilaa hadduu xaqdarro uu ku qaato, jaa'a Allaha, ilaahay ayuu u yimaadaa axadkaasi, yaxmiluhu, xaaluu shaygii uu khayaanay uu sido, uu xambaarsan yahay, yowma alqiyaama uu xambaarsan yahay. Alaahooy, falaa acrifanna, gartee oo gartee, maa jaa'a Allaaha rajulun, maadaasaan waxaan ka dhigaynaa masderiya. Alaahooy, fala acrifanna, gartee oo gartee, maa jaa'a Allaaha rajulun, majii'a rajulin, nin imaatinkiisa gartee, Allaha, ilaahay qiyaamaha uu imanayo ninkaas, bibaciirin uu ula imanayo, asagoo rati sidow, rati madaxa ku sidow, baciirkaasoo lahu ruqaa'un, qaylo ay u sugnaato, qaylo madaxiisa ka dul shanqarayo, ka dul qaylayow, ow amase bibaqaratin, ama sidoo xambaarsan wuxuu ilaahay ula iman neef saca, baqaradaasoo lahaa khuwaarun, cod iyo qaylo iska leh, ow shaatin uu la iman doonaa oo ilaahay ula iman doonaa neef ari ah, shaatadaasoo taycaru, ka dul qayliyeysa. Uma rafaca yadayhi, labadiisa gacmooduu kor u taagay rasuulku sala allahu alayh wasalam, xataa ra'aytu bayaada ibdayhi, labadiisa kelkelood rasuulku sala allahu alay wasalam caddaantoodii ilaa aan ka arkay. Alaa hal ballaqtu, ma gaarsiiyo rasuulku sala allahu alay wasalam. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: baabu bidaanati alimaami wa ahli mashhuuratihi. Haadaa midkani baabu, baabun baab wey, waan tanwiininaynaa, saasaa noo ron icraab ahaan. Haadaa midkani baabun baab wey, bidaanatu limaami, imaamka. Imaamka waxaa loola jeeda alimaam alacdam, madaxweynaha. Baabun, haadaa midkani baabun baab wey, bidaanatu limaami, madaxweynaha xoghayntiisii, iyo wa ahlu mashhuuratihi, madaxweynaha wadatashigiisa, wadatashaga ahalkiisii. Kayfa takuunu bidaanadaasi, say ahaane sharciyan, sidee loo ogol yahay dadka uu xoghaynta ka dhiganayo ama uu la tashanayo, yaa ugu fiican? Nabigeennu waa ka hadlay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Rasuulkeennu sala allahu alay wasalam wuxuu tilmaamay qofka ilaahay uu doortay wuxuu ilaahay u sameeyaa bidaanatu khayr, xoghayn khayra oo khayrkana amraysa, xumaatahana ka reebaysa ee khayaanada, oo madaxweynaha ilaahay uu jecel yahay, bidaano khayruhu ilaahay u qadaraa. Qofka ilaahay uu u cadhoodana bidaanatu sharu ilaahay u sameeya, xoghayn shara oo sharta iyo khiyaanada iyo qishiga muslimiinta mooye wax khayra aan amraynin ayaa ilaahay u sameeya. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: albidaanatu, bidaanadu, wuxuu yidhi sheekhu, addukhalaa'u, kuwa galaangalka kule, kuwa madaxweynaha xogtiisa galaangalka ku lehoo xogihiisa hoose iyo umuurtiisa daakhiliyada ah kuwa galgalaa loola jeedaa yuri Bukhaari. Qaala imam Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Asbaq, waa Asbaq ibnu Lfaraj, waa faqiihun misriyun, faqiih heer Masarow. Qaala akhbarana ibn Wahb bn Cabdullah bn Wahb almisriy qala akhbarana Yunus bn Yaziid Alili can Shihab Zuhri can Abi Salamata can Abi Saciid Alkhudriy can الnabiy sala allahu alيh wasalam qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ma bacatha allahu min nabiyin, nabi ilaahay sooma dirin, wala stakhlafa, mana khaliif yeelan ilaahay jala jalaaluhu, min khaliifatin, ruux hogaamiye ah oo madaxweyne ah ilaahay khaliif kama dhigan, ilaa haddiiba ruux khaliif uu ka dhigto, hogaamiye ummad uu uga dhigo ilaahay, kaanat lahu, ruuxa khaliifkaa, shaksiga khaliifkaa, bidaanataani, laba xoghayn ayaa u ahaatay. Bidaanatun, xoghayn ayaa u ahaatay, Bidaanadaasoo ta'muruhu madaxweynaha amraysa bilmacruuf macruufka, wa taxuduhu madaxweynaha boorinaysa calayhi cala almacruuf, wixii khayra iyo wanaagga iyo cadaaladda iyo runta ku boorinaysa. Wa bidaanatun iyo bidaano kale, bidaanadaasoo ta'muruhu madaxweynaha amraysa bishari, shar kaliya kula talinaysa, wa taxuduhu madaxweynaha ku boorinaysa calayhi cala shari, sharta ku boorinaysa. Falmacsuumu wuxuu yihi rasuulku sala allahu alيh wasalam, qofkii la dhowray, man ruux weeye casamallaahu ilaahay uu dhowray jala jalaaluhu, falaa yaqbalu bidaanata shar. Qofka macsuumka ah oo ilaahay uu ilaashanayo oo ilaahay uu waardiyeysanayo waa qofkii ilaahay dhowraye, laa yaqbalu bidaanata shari, xoghayn shara maba ogolaan karuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala wa qaala Sulaymaan bnu Bilaal, isaguna wuxuu ka wariyey can Yaxya, waa Yaxya bni Saciid Alansaari qaadi lmadiina ula jeedaa, qaaligii Madiine. Qaala akhbaranii Ibnu Shihaabi Zuhri bihada alxadiid asaabiq. Bihada alxadiis asaabiq yaa wata? Waa Yaxya bni Saciid Alansaari qaadi lmadiina, qaaligii Madiina wata, liannahu xadiiska isaguna wuxuu ka qaadi Ibnu Shihaab, sida Yunus ibnu Yaziid Aleyli isaguna can Ibni Shihaab, Yunus mutaabacayna marka. Wa can ibni Abi Catiiqin, waa Moxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Catiiq aladii yantasib ilaa Abi Bakr Isidiiq ayuu ula jeedaa, iyo wa Muusa bni Cuqba imaamun fi lmagaazi wasiyar, can ibni Shihaabi Zuhri, iyaguna milahu mithla xadiidi Yunus can ibni Shihaabi Zuhri, kaasay mutaabacaynaya. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala wa qaala Shucayb, isaguna wuxuu ka wariyey, waa Shucayb ibni Abi Xamsat Alximsi, can izuhriyi kamaa rawaa Saciid Yaxya bnu Saciid Alansaari can izuhri wa kamaa rawaa Yunus bnu Yaziid can izuhri, waa xertii Zuhri, mutaabacaadkooda isku kala fiirina sheekhu. Wa qaala Shucayb isaguna wuxuu ka wariyey can izuhriy qaala xadathanii Abu Salamata can Abi Saciidin Alkhudri ula jeedaa qowlahu, wa jacala isagu wuxuu ka dhigay Shucayb qowlahu ay min qowli Abi Saciid Alkhudri, oo xadiiska isaga fii riwaayati Shucayb bni Abi Xamsata Alximsi wuxuu ka dhigay xadiis mawquufun calaa Abi Saciidin Alkhudriy laa marfuuc ilaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Riwaayadii horen waxaan soo marnay in nabiga loo tiiriyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala, marka waxaa iskhilaafaya waa xertii Zuhri. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala wa qaala Alawsaaci, Cabdiraxmaan Alawsaaci isaguna wuxuu yidhi Mucaawiyatu bnu Salaam Addimashqi qaala xadathanii azuhriy, kilaahuma ay noqonay marka. Qaala Alawsaaciyu wa Mucaawiyatu bnu Salaam Addimashqi kilaahumaa, mid walboo labadooda ka mida wuxuu yidhi xadathanii Zuhriyu, labadooda xertii Zuhrigu. Qaala xadathanii Abu Salama can Abi Hureyra can inabiy, iyagu marfuucay ka dhigeen riwaayadana fiiri, can inabi marfuucay ka dhigeen sala allahu wasalam baraka caleyh. Laakiin iyagu riwaayaddii hore waxay uga duwan yihiin xadiiska, iyagu waxay ka wariyeen Abi Hurayra, bikhilaafi riwaayati saabiqa fainaha jaa'at can Abi Saciidin Alkhudriy. Culimmada hore riwaayada xadiiskii waxay ka dhigeen Abi Saciid Alkhudri, iyaguna riwaayadan waxay ka dhigeen can Abi Hurayra, intaasay ku khilaafeen. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala wa qaala bnu Abi Xuseyn, wuxuu yidhi waa Cabdullahi bnu Cabdiraxmaan ibni Abi Xuseynin Almakiyi iyo wa Saciid bnu Ziyaad Almadani can Abi Salamata can Abi Saciidin, jacala isaguna wuxuu ka dhigay ibnu Abi Xuseyn wey iyo wa Saciid bnu Ziyaad min qowlihi qowli Abi Saciid Alkhudri mowquuf ayaguna ka dhigeen. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala wa qaala Cubaydullaahi bni Abi Jacfar, waa faqiih Misri min sigaari taabiciin, taabiciintii yaryaraayuu sheekhani ka mid ahaa. Qaala xadathanii Safwaan, wa Safwaan ibnu Sulaym, can Abi Salamata can Abi Ayuub qaala Abi Ayuub Alansaari wuxuu yidhi samictu nabiya sala allahu alay wasalam, isaguna marfuucu ka dhigay, qoladana waxay ka dhigeen marfuucu. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala baabun kayfa yubaayicu limaamu annaasa. Baabun haadaa midkani baabun baabu kayfa sidee buu yubaayicu limaamu madaxweynuhu sidee ula mubaayacoonaa oo ballanka uga qaadi annaasa dadka. Yani halkan sheekhu wuxuu uga hadlay raximah llahu tacaala madaxweynaha markii qola ay dooranayaan, qoladaas markii madaxweynaha ay dooranayaan, madaxweynuhu muxuu dadku mubaayaca kula geli oo inay isaga ay yacni doorteen oo isaga ay addeecayaan muxuu kula beectamiyo markaa ballan uu uga qaadi. Ahamu lmubaayaca assamcu waddaaca, ereyada ugu muhiimsan oo la rabo dadka inuu kala hadlo madaxweynuhu uu yidhaha igula mubaayacooda assamcu waddaaca. Assamcu waddaaca hoostooda waxaa imanaya jamiicu shu'uun, arrimahoo dhan ayay ku soo hoos aruuraya. Waa inuu qofku markuu yacni isaga madaxweyne ahaan u aaminsan yahay waa inuu yidhaaho Ballan maygula gashay oo daacad ma kaa tahay cala asamci wadaaca, inaad warkayga maqlaysid oo wixii khayr aad igu addeecaysid, yacni bayca ma igula gashay? Taasuna nabiga baycadiisa ku saabsanayd inteeda badan nabigeena sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Ismaaciil ibn Abi Uways Almadani qala xadathanii Malik can Yaxya bni Saciid, waa qaadigii Madiinaw. Qaala Yaxya bnu Saciid wuxuu yihi: akhbaranii Cubaadatu bnu lwaliid, waa Cubaadatu ibnu lwaliid ibnu Cubaadata ibni Saamit uu ku abtirsadaa, waa sheekha haddaba saxaabiga warinaya xadiiskuu ku abtirsadaahe. Qaala akhbaranii abi can Cubaadata bni Saamit qaala Cubaadatu bnu Saamit wuxuu yidhi: baayacnaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahi waxaan kula ballannay sala allahu wasalam mubaaraka caleyh cala asamci wadaaca, nabiga inaan hadalkiisa maqlayno sala allahu wasalam mubaaraka caleyh, nabiga aan addeecayno, fi lmanshadi, fii waqti lmanshadi, wakhtiga farxadda loon firfircoonnoon faraxsannahay, iyo walmakrahi, wakhtiga kahashada ah oo nafteennu xataa waxay dhibsanayso inaan nabiga kula mubaayacoonno oo hawada nafteenna aan ka hormarinno baycada iyo rabitaanka nabigeenna sala allahu wasalam mubaaraka caleyh inaan ka hormarinno. Xadiiskaasuu marka Bukhaari wuxuu qiyaas uga qaatay madaxweynuhu isaguna madaxweyne kasta hadduu dadka khayr ku maamulayo waa khaliifatu rasuuliillah, waa naa'ibu rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam. Isaguna dadka marka ay madaxweyne u oqoonsanayaan waa inuu dadka ku yidhaaho: war bayca ma igula gasheen oo ballan ma igula gasheen cala samci wadaaca, inaad wax iga maqlaysaan iyo addeecaysaan? Waa kelimaadku kula mubaayacoon jiray nabigeenu sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Wa an laa nunaasica alamra, arrinka inaanaan kula murmin aan nabiga kula ballannay sala allahu aleyh wasalam. Ahlahu, amarka waxaa loola jeedaa bimacnaa amrulwilaaya, qofkii tala iyo amar loo dhiibo, ahlahu, amarka ahalkiisa inaanaan kula doodin oo anaan kula murmin. Wa an naquuma, inaan istaagayno, ow amase naquula, inaan dhahayno, bilxaqi, xaq inaan u taagnaanayno, xaysumaa meeshii kuna aan ahaano, laa nakhaafu, inaanaan uga baqaynin, fillaahi, fii daacati illaahi, ilaahay addeeciddiisa, lowmata laa'imin, ruux wax eedeeya eeddiisa inaanaan ilaahay uga baqayn. Marba haddii xaqu, yacni waxa aanu ku taagannahay xaq uu yahay, qofna eedeeyo eeddiisa inaanan xaqa aanan mar walbaba uga leexanaynin. Qala imam Bukhari raximah llahu taala: xadaثna Camr bnu Caliyin ibnu Baxrin Albasriy weye qala xadaثna Khaalid ibnu Alxaarith Albasri qala xadaثna Xumayd wa Xumayd Dawiil can Anasin: kharaja nebiyu, nabigaa soo baxay sala allahu alay wasalam, fii qadaadati, aroor, aroortaasoo baaridatin, qabow ah, walxaal almuhaajiruuna walansaar yaxfiruuna, ay qodayaan, alkhandaqa, dhufayskii khandaqa ay qodayaan. Faqaala rasuulku sala allahu wasalam mubaarak caleyh wuxuu yidhi: Allaahuma ina alkhayra khayru alaakhira fakhfir lilansaari waalmuhaajira. Allaahuma ya Allahu, ilaahayow, ina alkhayra, khayrku, khayru laakhira, waa khayrkii aakhiro, khayr kale ma jiree, fakhfir lilansaari waalmuhaajira, ilaahu saxaabadeyda ansaar iyo muhaajiriin ilaahu u dhaaf. Faajaabuu, markaasay u jawaabeen nabiga sala allahu alayh wasalam. Waa maxalu shaahidka sheekhe: naxnu aladiina baayacuu Muxamada cala aljihaadi maa baqiina abadan. Oo mubaayacada nabiga jihaadkana waa ku jirta, jihaadka iyo almowt fii sabiili illah, in ilaahay dartii loo dhimanayo, mubaayacada nabiga ka mid ahayd sala allahu wasalam baraka caleyh. Naxnu aladiina, kuwii aan nahay, baayacuu Muxamadan, nabiyullahi Moxamed sala allahu aleyh wasalam la mubaayacooday, cala aljihaadi kula mubaayacooday, maa muddadii baqiina aan baaqi nahay, abadan, weligeen intaan baaqi nahay saa kula mubaayacoonay. Qala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Musadad Musarad Albasriy qala xadathana Yaxya Alqadaan qan Sufyaan Thawri qaala xadathana Cabdullahi bnu Dinaar Almadani qaala wuxuu yidhi madanigu: shahidtu Ibna Cumar aan xaadiray oon goobjoog u ahaa Cabdullahi bni Cumar, xaysu waktigii aan goobjoog u ahaa ijtamaca annaasu, dadkoo dhan ay ku soo aruureen. Yidhi ya sax midaan ka booday. Qala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Cabdullahi bn Yusuf Watinisi qala akhbarana Malik can Cabdillahi bni Dinaar Almadani can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma qala wuxu uhi Cabdullahi bni Cumar: kunaa waxaan ahaan jirnay idaa baayacna rasuula Allah, rasuulka Ilaahi sala allahu wasalam mubarak, markaan la ballamayno, cala samci aan kula mubaayacoonayno, inaan nabiga maqlayno hadalladiisa, wadaacati markaan kula mubaayacoonayno, nabiga inaan addeecayno sala allahu aleyh wasalam, yaquulu lana, nabigu wuxuuna dhihi jiray sala allahu alay wasalam: fii ma stadactum, igula mubaayacooda intaad kari kartaan. Wa kaana raxiima, nabigana raxiim uu ahaa sala allahu wasalam. War intaad kari kartaan ballanka ku dara, intaad kari kartaan, awooddiina ay tahay. Qala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Musadad Musarad Albasri qala xadathana Yaxya Alqadaan can Sufyan wa Sufyan Thawri qala xadathana Cabdullahi bnu Dinaar Almadani qaala: shahidtu, waxaan goobjoog u ahaayoon xaadiray Ibna Cumar, Cabdullahi bni Cumar, xaythu makaanan goobjoog u ahaa ijtamaca annaasu, dadkao dhan ay ku soo aruureen, calaa Cabdilmelik ibni Cabdimarwan, Cabdilmelik ibni Marwan ibn Alxakam Alumawi. Waa markii markaas isagii dowladdii Cabdullahi bni Zubayr iyo markii la baabi'iyey oo Cabdullahi bni Zubayr la dilay oo Xajaaj binu Yuusuf Athaqafi uu dilay, isagaa marka xukunkii la wareegay Cabdilmelik ibnu Marwan. Marka Cabdullahi bni Zubayr marka la dinayo 73dii ahayd, 73dii taariikha hijrigu markuu ahaa 73dii, marka waxaa laysku waafaqay Madaxweyne in laga dhigo Cabdulmelik bin Marwan. Mutaqallibuuna ahaa, xooguu ku qabtay, lannu dowladdii Cabdullahi bn Zubayr asagaaba dilayba. Cabdullahi bn Zubayr wuxuu u diray Xajaaj binu Yuusuf Athaqafi, Kacbadaa lagu dilay Cabdullahi bn Zubayr. Marka dadkii o dhana isaga marka u soo arooray, mutaqallib uu ahaa, xooguu marka ku qabtay waddankii xoog. Maadaama xoog uu ku qabtay, waa la iskala mubaayacooday kulli, la cid kale lama hayo, cid kale lama hayo. Xaysu makaanan goobjoog u ahaa, ijtamaca naasu, dadka dhan ay ku soo aruureen, calaa Cabdilmelik, Cabdilmelik ibnu Marwaan ibnu Alxakam Alumawi, madaxweynaha. Markii dadkii oo dhan ay isku waafaqeen, qaala markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Dinaar, kataba wuxuu qoray Cabdullaahi bnu Cumar oo madaxweynihii uu u qoray, madaxweyne Cabdilmalik bn Marwan markuu la mubaayacoonayo Cabdullahi bnu Cumar oo baycada uu gelay: innii anigu uqiru, waxaan qirsanahay, bisamci, maqalka, iyo wadaacati, addeecidda, licabdillaahi, ilaahay addoonkiisa inaan addeecayo oon maqlayo, Cabdilmelik amiiri almu'miniin, calaa sunnati illaah, ilaahay sunnadiisa inaan ku addeecayo, wa sunnati rasuulihi, rasuulka ilaahay sunnadiisa inaan ku addeecayo sala allahu alay wasalam, maa muddadiina aan addeecayo, istadactu, aan awood u leeyahay. Wa inna beniya, wiilashayduna, qad aqaruu bimidli daalika, baycadaasoo kale iyaguna qirsan yihiin oo dowladda anugu waxaan ku taageersannahay hadday ku socoto calaa sunnati illaahi wa sunnati rasuulihi Moxamed sala allahu aleyh wasalam. Marka xadiidkan iyo aharkan wuxuu u soo qaatay Imaamu Albukhaari, kayfa yubaayicu alimaamu annaas. Imaamka marka dadka waxaa lagula mubaayacoonayo waxaa weeye assamcu wadaaca ugu muhiimsan. Khaliifo kastoo yimaadana markii horena baycadii nabigu ka soo sheekeeyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, haddana wuxuu ka sheekeeyey dowladihii ka dambeeyey nabiga sala allahu aleyh wasalam, dowladdii Umawiyiinta, in mar walbaba qofkii yacni ummadda qabto, ummaddu ay isku waafaqsan tahay, uu noqonayo khaliifatu rasuuliillah wa naa'ibu rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, lagula mubaayacoonayo wixii nabiga lagula mubaayacoon jiray min asamci wadaacati fi lxaq, xaqa lagu maqlayo. Qaala imam Bukhari raximah allahu tacala: xadaثana Yacquub ibnu Ibraahim, Yacquub ibnu Ibraahim ibnu Kathiir Addowraqi weeye. Qaala xadaثana Hushaym, waa Hushaym ibnu Bashiir Alwaasidi saaxibu tadliis. Qaala akhbaranaa Sayaar, waa Sayaar ibnu Wardaan, can Ishacbiyi wuxuu ka wariyey, can Jariir ibni Cabdillaahi qaala, Jariir ibni Cabdillahi wuxuu yidhi: baayactu nabiya, nabigaan la mubaayacooday sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, cala asamci waddaaca. Qadaaya albayc oo dhan waxaa ugu muhiimsanaa asamcu waddaaca. Khaliifo kastana saasa la raba ummadda inuu kula mubaayacoodo. Cala asamci waddaaca ayaa nabiga kula mubaayacooday sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Falaqananii, nabigu wuxuu ii laqinoo afka ii geliyey, fii ma stadactu dheh, war intaan awoodo dheh, ku darso. Nabiga raxiim uu ahaa sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Wa nusxi aan nabiga kula mubaayacooday sala allahu aleyh wasalam likulli muslimin aan u naseexaynayo, qof walba muslima xaqa aan u sheegay. Qala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Camr bnu Cali bn Baxrin Albasriy qala xadathana Yaxya Alqadaan can Sufyan Thawri qala xadathani Cabdullahi bnu Dinaar qaala wuxu uhi Cabdullahi bnu Dinaar: lamaa baayaca annaasu, dadku markay la mubaayacoodeen Cabdilmelik bin Marwan ibn Alxakam Alumawi, waa sanadkii 73dii ee taariikha hijrigee, kataba ilayhi, waxaa u soo qoray, kataba ilayhi, Cabdilmelik xaggiisa Cabdullahi bni Cumara u soo qoray warqad oo wuxuu yidhi: ilaa Cabdillaahi ee warqaddani u socotaa, Cabdilmelik amiiri almu'miniin, ina uqiru, waxaan qirahayaa, bisamci wadaaca licabdillaahi, addoonka Ilaahay inaan maqlayo oon addeecayo, Cabdilmeliga amiiri almu'miniin, calaa sunnati illahi aan ku addeecayo wa sunnati rasuulihi sala allahu alay wasalam aan ku addeecayo, fii ma stadactu, intaan karo awooddeyda ah. Wa ina beniya, wiilashayduna, qad aqaruu bidalika. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacala: xadaثna Cabdullahi bn Maslamata Alqacnabi qala xadaثna Xaatim, wa Xaatim bn Ismaaciil Alkuufi, can Yaziid, waa Yaziid ibn Abi Cubayd ayuu la jeeda. Qala wuxu yidhi Yaziid ibn Abi Cubayd: qultu lisalama, waxaan ku yidhi: calaa ayi shayin, shaygee, baayactumu nabiy, nabiga aad kula mubaayacoteen sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, yowma alxudaybiya, maalintii Xudaybiya maxaad nabiga sala allahu aleyh wasalam mubaayaco kula gasheen? Qaala markaasuu wuxuu yidhi: Salamatu bnu Lakwac cala almowt, cala almowt fii sabiili illah. Waa qadaayaadka nabigu sala allahu aleyh wasalam baycada uu kula geli jiray, alsamcu waddaaca, aljihaad, almowt, waa kelimaad muhima wa oo nabigu sala allahu alay wasalam bayca uu kula geli jiray saxaabadiisa. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثna Cabdullahi bn Moxamed ibnu Asma Addubaci qala xadaثna Juwayriyatu, waa Juwayriyatu ibnu Asma Addubaci, can Maliki can Zuhriy ana Xumayda bna Cabdiraxmaana akhbarahu, Zuhri u sheegay, ana Almiswara bna Makhrama akhbarahu, Miswarku isaguna inuu usii sheegay Xumayd, ana rahda, jamaacadii, aladiina jamaacadaasoo wallaahum Cumaru, Sayidinaa Cumar uu madax ka dhigay. Yacni Sayidinaa Cumar markii la dhaawacay wuxuu yidhi: lix qofaan taladii u dhiibay, lixdaas qof ka mida iyagu xukunkii ha u doortaan uu yidhi. Lix qofaan uga teguu yidhi wasaayadii iyo dardaarankii, lixdaas iyagu qof ka mida madaxweynaha u doortaan ayuu yidhi. Marka saasuu ula jeedaa rahdiga. Anna rahda, jamaaca, qoomkii, jamcii, aladiina qoomkaasoo wallaahum Cumaru, Cumar uu madax ka dhigay, ijtamacuu, way kulmeen, fatashaawaruu, way tashadeen. Faqaala lahum, qoomkii Cabdiraxmaana ku jiray, wuxu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Cawf, axad alcasharati almubashariin biljanna weye, ayuu qoomkii intuu la hadlay, isagaana ka mid ahaa qolada lixduu ku jiray Cabdiraxmaanku, Cabdiraxmaankaas wuxu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Cawf: lastu anigu biladii kii ma ihi unaafisukum idinkula loolamaya can haada alamri. Can muu idin dhiga mise calaa? Calaadaasaa fiican, can uu ii dhiga aniga. Lastu anigu ma ihi biladii kii anigu ma ihi unaafisukum idinkula loolamaya can haada alamri, ay calaa haada alamri. Arrinkan wuxuu la jeedaa amri alkhilaafa, anuu madaxweynenimo idinkuma haysto yidhi. Horta aniga iga saara yidhi meesha. Shantii naasle ninkii isoo sharaxaya iyo ninkii meesha mimbarka soo istaagaya iyo isagay u taal, lakin aniga meesha ka saar maba rabo yidhi, aniga madaxtinimo iyo madaxweyne iyo ma doonayuu yidhi. Walaakinakum adinka in shi'tum haddaad doontaan ikhtartu lakum adinkaan idiin dooraa minkum xaggiinnan ka soo dooranaa madaxweyne. Haddaad arrintii aniga ii dhiibtaan, ilaa anigu oloolanba kuma jiree, talada haddaad ii dhiibtaan anaa dooranayo yidhi. Ninka madaxweyne anaa farta ku taagaya, ummadda madaxweyne u noqonayo. Fajacaluu daalika arrinkaas ikhtiyaarka madaxweyne inuu asagu doorto ilaa Cabdiraxmaan ay u yeeleen, adaan taladii kuu dhiibna yidhah. Falamaa wallow markay taladii u dhiibeen Cabdiraxmaan amrahum arrinkoodii markay weli uga dhigeen oo taladii arrinka u dhiibeen, oo famaalanaasu dadkii oo dhan ay ku soo leexdeen calaa Cabdiraxmaan ibni Cawf, dadkii oo dhan ilaa ninka dhan oo dowladda loo dhiibay inuu soo dooranayo waa keligii, dadkoo dhan asagay marka la talinayaan oo laysku imaanaa. Dadkii kale waaba laga soo leexday, jamaacadii kale oo mas-uuliyadda loo dhiibay, ilaa jamaacadii asagay ku soo wareejiyeen xilkii, iyadii yidhahen madaxweyne noo soo dooro. Dadkii o dhan asagaa layska daba shubay marka. Cabdiraxmaan maxaad dhihi lay? Hebel naga dhig, hebel noo dooro, hebel nooga dhig leeyihin isagii marka. Oo famaalanaasu dadka ay ku soo wada leexdeen calaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan ibn Cawf, xataa intii dadku ku soo wada leexdeen Cabdiraxmaan, ma araa axadan axad aanan arkayn, axadkaasoo min annaasi dadka ka mid a oo yatbacu raacaya ulaa'ika kuwaas raacaya, kuwaasoo arrahda jamaca, jamaacadii wax raacayaba ma jiraan iyo wax warsanaya. Kuwii kale shantii kale wax la hadlaya ma jir, ilaa shantii iyagu waxay ku aruuriyeen taladoodii Cabdiraxmaan ay ku aruuriyeen taladoodii. Xataa ma araa axadan axad anigu ma arkayo, axadkaasoo min annaasi dadka ka mid a, axadkaasoo yatbacu raacaya ulaa'ika kuwaas, kuwaasoo arrahda jamaca, walaa yada'u qof ku istaagayana ma arkayo caqibahu caqiba rahdi, jamaacadaas ciribtiisa iyo raadkiisa qof raacaya xataa ma arkayo. Fulaanun wadi'a caqibahu waxaa la yidhaah waa markuu raad raaco tala uu weydiisanayo. Yani waxaa loola jeedaa waa kinaayo, qof la tashanaya maba jiraba, qof raadkooda raacayo la tashanaya iyaga maba jiraan. Wamaalanaasu dadkii o dhan waxay ku soo leexdeen calaa Cabdiraxmaan yushaawiruuna xaalay kala ay la tashanayaan tilka taas ay la tashanayaan, taasoo allayaaliya habeenada. Xataa idaa kaanat alleylatu, leyladii markay ahaatay habeenkii la gaaray, allatii leyladaasoo asbaxnaa minhaa leylada xaggeeda aan ka waaberiisanay, oo fa baayacnaa Cuthmaana, oo Cuthmaan markaa aan la mubaayaconnay leyladaas markii la gaaray, ayaa qaala almiswaru, Miswar binu Makhrama wuxuu yidhi: daraqanii waxaa igu soo guureeyey Cabdiraxmaana igu soo guureeyey, Cabdiraxmaan ibnu Cawf kii talada loo dhiibay, bacda hajcin ay bacda qidca, qayb ka bacdii ugu soo guureeyey, qaybtaasoo min aleyli habeenka ka mid a. Dhowr saacadood habeen ka mida markay soo wareegeen ayuu ii yimid. Fadarabal baaba albaabkii ugu soo garaacay, xataa stayqatu ilaa aan ka soo baraarugay. Faqaala markaasuu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: araaka waa ku arki naa'iman xaalad hurdayso, iska seexanayso, iska jiifto wey. Fa wallahi ilah baan ku dhaartaahe, maktaxaltu haadihi tan ma aanan indha kuulan, taasoo athalaatha saddexdan habeen ah, bikathiiri nawmin hurdo badan kuma aanan indha kuulan oo ma hurdin. Indaliq orodoo soo tag, fadcu lii igu yeer azubayra wa Sacdan, Zubayr iyo Sacd iigu yeer. Fadacawtumaa labadoodii aan lahu asagii ugu yeeray Cabdiraxmaan, fatashaawarahumaa labadoodii la tashaday. Uma dacanii haddana waa ii yeeray. Faqaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: udci lii Caliyan, Sayd Cali bal isagana iigu yeer. Fadacawtuhu, Sayd Caliyaan marka u yeeray. Fanaajaahu Sayd Cali uu la faqay Cabdiraxmaan xataa bahaara leylu, ilaa habeenkii uu kala bar ka gaaray, habeenkii nis ilaa laga gaaray uu la tashanay Sayd Cali oo wax badan uu ku daahay Sayiduna Cali. Uma qaala Caliyun, Sayd Cali markaas waa istaagay, min cindihi Cabdiraxmaan agtiisuu ka istaagay, walxaal huwa Sayd Cali calaa damacin damac uu ku sugan yahay, oo wuxuu damcayey an yuwalliyahu alkhilaafa. Markuu meesha ka dhaqaaqayo wuxuu damcayey adiga kolley qof kaama hormarin doono Sayd Cali haddaad tahay, aduu kuu dhiibi doonaa huslahaa. Waqad kaana Cabdiraxmaanna wuxuu ahaa yakhshaa inuu ka baqi jiray min Caliyin Sayd Cali xaggiisa shay-an xoogaayuu uga baqi jiro, shay-an min alkhilaaf, waa shay-an min alkhilaaf xoogaa wuxuu dhihi Sayd Cali amuu ku khilaafaa, inta kale haddii adigu maragta ay ku yeelaan amuu Sayd Cali ku khilaafaa ayuu ka baqayay. Uma markaa kabacdi qaala markaasuu wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: udcu lii Cuthmaana, Sayd Cuthmaan iigu yeer. Fadacawtu Cuthmaanan ugu yeeray. Fanajaa Cuthmaanu haddana la faqay xataa faraqa baynahumaa, ilaa Sayd Cuthmaan iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf dhexdooda uu ka kala saaray almu'adinu bisubxi, subaxa ruuxii addimayey aadaankii ilaa laga gaaray way faqayeenoo way showrayeen. Falamaa sallaa linnaasi asubxa, subxii markuu marka dadkii uu dujiyey Cabdiraxmaan ibnu Cawf, wajtamaca ulaa'ika kuwaasna ay soo kulmeen, kuwaasoo arahdu qoomka cinda almimbari mimbarka agtiisa ay ku soo aruureen. Fa arsala markaasu wuxuu diray Cabdiraxmaan Ilaa man duul ayuu u diray, ruuxaasoo kaana ahaaday xaadiran mid xaadiro, ruuxaasoo min almuhaajiriina walansaar ka mida, hala igu yeeruu yidhi. Wa arsala wuxuu kaluu fartiin u diray ilaa umaraa'i alajnaad, ciidamada dadkii hogaaminayey ayuu haddana hogaamiyaashii madax u diray fartiin. Wa kaanuu waxayna ahaayeen umaradu dadka ciidamada hogaaminayey waafow tilka, taas ayay soo xaadireen madaxdu, taasoo alxajata ee xajka ah, maca Cumara, Sayd Cumar micigiisay xajka u raaceen. Marka falama ijtamacuu, dadkii oo dhan markay soo aruureen, tashahada Cabdiraxmaana tashahuday. Uma qaala, markaasuu Cabdiraxmaan bn Cawf wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaas ka bacdi, yaa Caliyu, Sayd Caliyow, innii qad nadartu fii amri innaas, dadka arrinkooda anigu waan fiiriyey, falam arahum, dadkii anigu ma arkin, yacdiluuna inay la simayaan biCuhmaana shaksan. Haddaan wixii aruuriyo taladii aruuriyey, Sayd Cuthmaan qof ay dadku ka hormarinayaan waan waayuu yidhi Sayd Caliyow. Falaa tajcalanna, Sayd Caliyow, ha yeelin, calaa nafsika, naftaada dusheeda, sabiilan, jid ha u yeelin, min almalaamati, eedayntaa, calaya, anigaad i eedaysho dusheeda hay eedayn. Sayd Caliyow, dadka haddaan la tashaday Cuthmaanay dadka isku waafaqeen. Faqaala Cabdiraxmaan, markaasu wuxuu yidhi: ubaayicuka, waxaan kugula mubaayacoonaa Cuthmaanow, calaa sunnati illaahi wa sunnati rasuulihi sala allahu wasalam wbaarak aleh. Waana maxalu shaahidka sheekh, madaxweynaha waxa lagula mubaayaconayo intaas. Ubaayicuka calaa sunnati illahi wa sunnati rasuulihi sala allahu aleyh wasalam wa sunnati alkhaliifatayni, iyo labadii khaliifa sunnadii ay ka tageen, oo min bacdihi, nabiga gadaashiisa ah, sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Fabaayacahu Sayd Cuthmaan, marka waxaa la mubaayacooday Cabdiraxmaan. Wabaayacahu Cuthmaan, waxaa la mubaayacooday annaasu, dadkii o dhan, almuhaajiruuna walansaar wa umaraa'u alajnaadi walmuslimiin oo dhan ayaa markaa la mubaayacoodeen. Wallahu subxana.